Mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliya, Somali PEN, waxay ka tirsan tahay PEN International. Waxaa jira Norsk PEN, waxaa jira English PEN, waxaa jira Dutch PEN. Marka waa hay'ad caalami ah oo soo koobta. PEN waxay u qoran tahay sida qalinka oo kale, PEN, laakiin qalin maaha. Waxa waaye P-da abbreviation ka socota waxa waaye poets, oo dadka maansada curiya ah. E-da waxay ka socotaa essayist, oo arday badan oo jaamacadda dhigata ama dhigan jirta halkan joogta. Marka essayist waxay yihiin waa yaqaanaan. N-tan waxay ka socotaa novelist oo urur international ah. Soomaaliya waxay ku biirtay 1996-dii, marka qaybay ka tahay. Intaas PEN sharxaadeeda haddaan uga baxo, maanta waxay ahayd inaan laba buug soo bandhigo. Buug 4 sano ka hor soo baxay, waxaa la yidhaahdaa 1969, 1969. Waa kaasa buugga, waa buug taariikh ah oo ka hadlaya lixdankii, weliba lixdankii maaha, 59-kii ilaa 90-kii Soomaaliya waxa ka dhacay. Isbedelo badan ayaa ka dhacay Soomaaliya. Wax sababtan saan unahay haddaad inaad ogaato, aadna isku daydo inaad mustaqbalka saadaalin karto, waa inaad ogaataa sanadahaas wixii dhacay. Waxaan isku dayaa inta ugu badan soo koobi kara inaan soo koobo. Caadiyan buugta magac caadiya la siiyaa, laakiin kan waa number. Xuseen Wadaada markii uu sharaxayo wuxuu yidhaahdaa, wuxuu la barbardhigaa George Orwell buugkiisii 1984. Ma badna buugaagta oo number u yahay. 1969-ka sababta waxa weeye, sanadkaas waa sanad qaabeeyey mustaqbalka Soomaaliya soo noqon doona, shape gareeyey. Waa sanadka ugu dambeeyey, baryahan haddaa idaacadaha dhegeystid, doorasho qof iyo cod laga sanadka ugu dambeeyey oo doorasho iyo cod xisbiyada waddanka ay ka dhaceen waay. Waa bishii Maarso 1969-kii. Bishii Oktoobar 15-keedii madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa Axmed Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. 21-kii Oktoobarna militariga xukunka la wareegay, taasoo keentay the whole thing inay isbedelaan. Maxaa yeelay dastuurkii loo codeeyey oo xisbiyada furfuran iyo dimuqraadiyadii ayaa meesha laga saaray. Militariga system cusub ay keeneen. Waxqabad fiicana la qabtay, waxyaabo badanna waa ku ciyaaray. Marka qofkii raba inuu wax ku ogaado sanadahaas dalkeena wixii ka dhacay oo wax fara badan ah, halkaan kusoo kooban yihiin, halkaan aad ka akhrisan kartaa. Anigu waxaan taariikhda waxay ka mid tahay maadooyinka aada u jeclahay. Waa very interesting taariikhda ogaanshaheeda. Bini aadamkana wixii lasoo dhaafay inay ogaadaan mar walbaba aada u jecel yihiin. Marka buug waa noo yaallaa, halkaasuu yaallaa, waad arki kartaa. Buug labaad ay ahayd inaan soo bandhigo oo la yiraahdo Qoristii Farta iyo Fidinteeda, waa Luul Luulkay sheegaysay. Luul waanan u sheegay inuusan buugga imaanin, laakiin waxay u haysataa iyada inuu already yimid. Waxay yidhahdeen deliveryga inuu yimaado daraatii ka horreysay inuu yimaaday ahayd, ma imaanin, laakiin qoladii daabacaysay ima soo delivery karayn. Marka buuggaas wuxuu ka hadlayaa farta Soomaaliga aan qorno haddeer, berigii lagu fikiray in la qoro, geedi socodkii dheeraa ay soo martay, dadkii kala duwanaa ee Soomaalida iyo shisheeyaha ee qeybta ka ahaa geedi socodkaas, go'aamadii adkaa in la qaato, fara badan lasoo bandhigee, mideen qaadana, go'aamo aad u adag ay ahayd. Waxyaaba badanaa kuwa ku hareereysnaa oo diidaya in go'aan sahal loo qaato, laakiin markii ugu dambeysay dowladdii militariga dowlad awood badan lahayd ayaa waxay go'aamisay farta Laatiinka in la qaato. Ani waxaan aaminsanahay go'aanka ugu saxsanaa ay qaadan kareen ay qaateen. Aniga haddii la weydiin lahaa fartee la qaataa, Laatiinkaan oran lahaa. Wadamo badan waxaa jira fara aan Laatiinka ahayn wax ku qora, Waxba aan ahayn sida wadanka dariskana Ethiopia oo kaleeto, India oo kaleeto, wadamo badan oo noocaas oo kaleetaa jira oo haddii maanta fikraas ay qabi lahaayeen laga yaabo inay Latin ayagana ku qori lahayn. Maxaa yeelay waa far si sahal lagu baran karo. Ta kale inaad xifdiso, kuwa kaleeto waa xarfo yani siyaabo kale loo qorqoro. Marka kaas marka hore waa inaad memorize garaysaa, soo ma? Kabacdi haddana aad isku aad-aadisaa, shaqo badan ay u baahan tahay. Marka go'aan fiican ay qaateen. Bugaas hadduu Ilaah yidhaahdo wuu iman doonaa, laakiin bandhig kale u samayn doonaa insha Allah. Aniga intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.